Tiknolojiyadu markii ay ururto waxay ku ururaysaa inaad access u yeelato caalamka intiisa kale. Meeshii looga yeelan lahaa oo cable-ada ahaa waa diyaarsan yihiin. Hadday diyaarsan yihiin, waxay maraysaa tiknolojiyadu level ah haddii haddee lagu yidhaahdo 24 saac taleefonkaaga meel iska dhig, waxaad moodaysaa inaad xanuunsan tahay oo meel lagaaga xidho. Adoo fadhiisan waayey oo kici waayey oo seexan waayey baad arkaysaa. Macnaheedu waxa weeye, waxaad rabtaa xidhiidh inaad caalamka inta adiga kaa baxsan la samaysid. Noloshii oo dhan baa ku xidhan. Dadku wuxuu u kala hormarayaa sida uu teknolojiyada ugu kala xariifsan yahay buu caalamku u kala hormarayaa. Waxay gashay teknolojiyadu amnigii bay gashay, waxay gashay waxbarashadii, waxay gashay horumarkii, waxay gashay wax kasta oo qofku tallaaba oo horay u qaadayo. Waxaan xusi lahaa dhallinyarada, waa sax, ma aha luqadda Ingiriisigu barrier. Anigu sidaan u arko wax hortaagan ma ah, uma arko, laakiin waxayan lahayn level ay ku fahmaan way leeyihiin. Waxayan lahayn dadkan wuxuu lahayn qorshe sannadeed. Maanta waxaad joogtaa meel hebla, 6da bilood oo soo socota halkee rabtaa inaad aadid? Haddaadan meel la aadayn, maqaaxidaadaad fadhiyaysaa. Haddaad jadwal samaysatid oo naftaada discipline ku amartid, waxa aad qorshaysatay inaad fulisid, shaki waxaan lahayn sanadka soo socdaa meeshaad joogtay inaadan joogin. Waxaad u baahan tahay oo kale inay cidi ku barto dariiqii iftiinka noqon lahaa ee aada mari lahayd. Waxaan rabaa inaan xuso isgaadhsiinta meelaha ugu aabbaha u ah ama hooyadood waa, waxaan leeyahay, technolojiyada waxa u ah isgaadhsiinta. Qolada isgaadhsiinta, dee haddeer isgaadhsiin lama odhan karo, bangiyay u dalleceen, bangiyay noqdeenoo haddeer dhaqaalihii dalka iyaga gacanta ugu jira, dowladda uguma jiro. Ma garanayo qolada wasaaradda maaliyaddu sida ay imisaa la rabaa boqolkiiba bangiga dhexe inuu og yahay lacag. Ila haddeer innagu waxaynu isticmaalnaa nambaro yaryar. Lacagii haddii doonaan meelo kale ay ka shaqaynayaan, lambaro yaryaroo uun baynu isticmaalaynaa. Nambaradaa yaryar access waxaynu ugu yeelanay waxaad rabto inaad ku fushatid. Lacagtii cash-ka ahayd meeday? Lacagtii cash-ka ahayd bangiga dhexe imisuu og yahay inay taallo? Imisaa sharci ah inayan dalka ka bixin? Dhallinyarada waxay samaynayeen khubrada wasaaradda capital fly Puntland, imisaa ka baxa lacag, halkee bay kaga baxaan? Ama cash ha ahaato ama investment ha ahaato. Ama waxaa marka populationka Puntland qofka ugu yari dollarka badan buu isticmaalaa maalintii, wuxuu doona ha u isticmaalee. Dollarka uu isticmaalayaa real maaha, waa numbers. Tiknolojiyada waxa ugu badan ee ka faa'iiday marka waa hay'adaha isgaadhsiinta, sababtoo ah wixii jeebkaiga ku jiro o dhan baa qaadeen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego si aad caalamka ula tartantaan. Annagu waxaanu idiin soo samaynay ee qalinkan tusaale aan dhigoo. Qalinkani wuxuu ka kooban yahay saddex shay: caaggaa sare, tuubada khadka ku jiro iyo khadka. Markaasaa waxaa suuro gelaysa inaad sidaa rabto wax ugu qoro. Waxaanu idiin soo samaynay sidii laydinku advocate garayn lahaa idinka oo ku dhex daaban wasaaradda.